Magaalada Buuhoodle ee xaruntani gobolka Cayn afartii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa tiim ka socda wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga iyo weliba hay-adda UNICEF. Tiimkaasoo loo soo diray inay xog ururin ka soo sameeyaan gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana tiimkan waxay soo mareen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Haddaba imaanshiyaha tiimkan ee Buuhoodle waxaa ka dhashay muran ka gadaal markii hay-adda UNICEF ee xarunta kule magaalada Hargeysa ay sheegteen iyagu tegi lahaayeen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana maanta arrimahaasi ka hadlay maamulka gobolka Cayn, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Cayn Xariir Maxamuud Axmed.
Shanaad waxaa noo yimi tiim UNICEF ay ka soo dirtay Garoowe, tiimkaasoo ahaa la yidhahdo data collection ah, xog ururin. Tiimkaasi markii halkan yimi waxaana soo gaadhay sheeko aanu aada ula yaabnay oo laleeyahay UNICEF Hargeysa tidhi annagaa tegayna halkaa. Sheekadaasi sheeko macquul ah waa nala noqon weyday, waayo annaga iyo Hargeysa wax xidhiidha iyo waqooyi wax xidhiidha oo mid ganacsi iyo mid isdhexmar iyo mid hay-adeed iyo midna ma lihin. Sidii dhibku u dhacayna bulshadiina isma dhex gasho, laysmana dhex maro, hay-ad ka timaada iyada warkeeda daa. Marka waxaan u aragnay uu keliya uun inay arbush ay ku samaynayso tiim ka yimi halkan. Marka waxaanu la socodsiinaynaa hay-adda UNICEF iyo hay-adaha kaleba dhammaantood inaanan wax xidhiidha lahayn waqooyi, inkasta oo hay-adda xafiisna ay ku leedahay Hargeysa, xafiisna ay ku leedahay Garoowe. Waxaan soo jeedinaynaa si aan hay-addana dhib u soo gaadhin, oo arrintan oo kale waa arrin siyaasadaysan. Waxayna rabaan keliya in la yidhaahdo marka la yidhahdo hay-addii Hargeysa ka timi baa timi, in marka bulshadii iyo ummaddii ku kacdo aan la yidhaahdo waxaa meeshaasi ammaan maaha oo hay-aduhu ma tegi karaan. Marka arrintaas waa arrin siyaasadaysan. Waxaan soo jeedinaynaa hay-adaha ka howlgala ama UN ha ahaadeen ama international ha ahaadeene, annaga hay-aduhu waxay nooga yimaadaan oo Garoowe, xafiiska Garoowe. Hay-ad ka iman kartaa ma jirto Hargeysa. Annaga oo ay hay-adda rabna oo ummaddu u baahan tahay waxqabadka, annagoo eegayna amniga hay-addaas oo aan rabin qof magacii hay-adda wata in dhibi soo gaadho yeedhay sidana soo gaadhay inay yidhaahdeen annagaa Buuhoodle tegayna ee xafiiska Garoowe qolada ka timi iyay imanin. Arrintaasina dee waan ognahay oo ummadoo dhan way og tahay oo sheekada waa laga dhegeysan yahay oo ma inaynan iman karin waa og yihiin, waayo ummaddii isdhexmar baan jirin, qof dariiq furan oo ay soo maraan baan jirin, ummad isdhex maraysaan jirin. In uun ay arbushaan oo tiimkan laga joojiyo meesha oo dacwad iyo buuq iyo rabash ay ka kaxeeyaan uun baan u aragnay arrintaa. Iyagana hadday waxaan leenahay iyaguna ha ka waantoobeen. Xafiiska Garoowe iyo wasaaradda qorsheyntana waxaan leenahay si hawshii inoogu fusho hay-adahaasi waa inay si toosa usoo galaan gobolka sidai hore ugu shaqayn jireen. UNICEF hadda ka hor ammaan ballaaran baan u haynaa. Qalabkii ugu dambeeyey ee ceelka jilaalkii markii khatartii ahayd qalabka ceelka oo dhan bay keeneen, iyagoo soo mariyey hay-adda Baasaweyn soo mariyey. Haddana waxa weeyaan shaqadaasi mar hore ay dhammaan lahayd, ilaa afartaa casho waxay u xaniban yihiin uun arbushka ay nimankaasi sameeyeen. Marka waxaanu leenahay arrintaa inaad ka fogaataan. Waana soo dhaweynaa hay-adaha sidaa ay dhallinyaradii suuqa u dhex maraysay ee qof waliba qof saaxiibkii ama dhallinyaradii ula socdo bay shaqadooda u fushanayaan. Waana idin mahadnaqaynaa shaqada, shaqo wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan baan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Cayn Xariir Maxamuud Axmed ayaa sheegay inaan gebi ahaanba maamulka gobolka Cayn u dulqaadan karin waxa iyadoo ka socda dhinaca maamulka Somaliland inay soo gaaraan deegaanka Buuhoodle, isagoo intaa ku daray inaan wax maamulka Somaliland ayna ka jirin magaalada tan Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagtar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.